Kusoo dhawow wararkeena xiisaha lahaa oo ku saabsan suuqa cryptocurrency. Coinka Bitcoin bisha February wuxuu gaaray meeshiisa ee ugu hooseeyo tan iyo 2014-ta. 2014-ta coinka BTC bisha February wuxuu hoos u dhacay 31% ayuu hoos u dhacay. Kadibna waxa waaye marka ugu hooseeyo oo percentage fiican daato waxay noqotay 2025-ta bisha February oo daatay 15%. Suuqa maxaa riday? Haddaan idinka dawgeeyay akhbaarta ee ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency, waxaa aragnaa in BTC mar lasoo daadiyey, $89,000 ah la keenay halkii xaba oo coinka BTC. Maanta iyo shalay suuq waxawaaye sell aan caadi ahayn ayaa ku socday. Maxaa sababay? Ninkaniti Donald Trump ayaa sabab weyn u ahaa.
We've Been mistreated very badly by many countries, not just Canada and Mexico. We've been taken advantage of. We were led by, in some cases, fools because
Ninkii Trump ahaa wuxuu sheegay in canshuuraha kastamka lasii saari doono oo ay sii socon doonaan. Ma aha keliya dowladooyinka sida China ama Canada iyo Mexico, wuxuu dhahay dowladooyin kalena sidoo kale. So taaseed waxay keentay in suuqa ay cabsi ay geliso dadkii ay iibiyaan. So kan wuxuu ahaa asbaabooyinka oo ka mid ah in suuqa oo la daadiyo Donald Trump iyo siyaasadiisa cusub. Suuq runaanta ninkaniti wuu khasay. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Solana. Solana waxa waaye 2020 iyo sanadka lasoo dhaafay mar $150 ayay ahayd ya xiliyadii hore flexina la sameynayay, meel hoose ayay ka imaaday. Maantana waxaa waaye new all time high markay taabatay, maanta ilaa 150 ayaa la keenay, waana laga hormarsiiyey. Waxa waaye way rafanaysaa, sell badan ayaa ku socda. Haddaan fiirno coinka suuqa oo crypto bubble, coinag dhan waxaa minus ayay ku wada jiraan, kulligood wada guduud waay. Haddaan fiirno cirkaa ku jirnaa waa sheekada nacaawiya. Xaaladan hadda aan ku jirno waxaa la yirahdaa xaalad oo bear trap waaye ya, waa la iska cabsiinooyaa suuqa. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq weyn ayaa ku xig. Marka kistanet yaa lagu khaldin, suuqa meel sare ayuu u socdaa, ukumaaga hayso. Ninkii ahaay SBF, Sam Bankman Fried, ayaa markiisa ugu horeeyey soo qoray qoraal bartiisii ee Twitter. Waxawaa qoraalkaniti ayuu soo qoray. Sidoo kale waxaan aragnaa coincood FTT in isla markii ay ka falcelisay oo dhaqaaq fiican ay sameysay. Maanta waxaa dhacday Bybit waxay dib u bixisay deyntii oo ku lahayd Bitget, waxayna u wareejisay 40,000 oo Ethereum ah, qiyaas ahaan almost $100 milyan ah. Maanta waxaa jirtay run ahaantii hadallo badan oo ku saabsan arrintaneti Bybit. Bybit deymankeed waxaa aragnay in maanta ay wada bixinaysay. Maxaa keenaya marka? Waxaa laga yaabaa dadka sida ay qiyaasayaan in Bybit ay short ay u gashay coinka Ethereum oo si fiican loo daadiyey, meeshaasitin lacag badan ay ka sameeyeen, sidoo kalena ay deynta ay ku gudday. So taas ayaa lagu xamanayay Bybit, sababta ah waaye daraad ay qaateen, maantana way celinooyeen. Wax baa jiro, coinka Ethereum ayay maybe lacag oo intaas x waali ah ayay short u galeen, kadibna Ethereum waa la daadiyey. Sidaas waxa meesha ayay ka faa'iidaysteen oo lacagta deynta lagu lahaa meesha ayay ka bixiyeen. Taasidna waxaa lagu xamanayay Bybit ayaa lagu xamanayay. Waxaan aragnaa Meta Planet ayaa iibsatay 135 xabo oo coinka Bitcoin ah oo qiyaastiisii $13 milyan ah. Wadarta guud waxay haystaan 2335 oo coinka BTC ah. Maanta haddaan fiirino Fear and Greed Index, waa tusmaha lagu cabiro cabsida iyo damaca ee dadka suuqa cryptocurrency ku jiro. Maanta wuxuu ahaa extreme greed oo ah extreme fear oo cabsi zaa'id ah. Wuxuu soo gaaray 25 dhibcood ayuu soo gaaray. Dadka waxawaaye cabsi ayaa ku jirto, way cabsoonayeen. Taasitan normal waay, sababtaa suuqa ayaa lasoo daadiyey, wuu dhiig buxoyaa, dad badan ayaa suuqa ka baxayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa, yeah, I'm not selling. Aniga ahaan Zakariya ma gadooyo, waxayga waa haystaa, long term ayaa ka fikiraa, short term miihi. So waxayga ma gadooyo. I hope adigna sidoo kale xilligaaniti xilli munaasib ma aha oo coinankaaga iska iibin lahayd, sababtaa waxa suuqu soo laabanaa, waxaanitan waa ka kabsanaysaa. Laakiin hadda dhaadheer khasaara ugu baxaa, dabcan khasaara ayaa markaasiti gelaysaa. Ilaa hadda adiga minus le ku jirtaa, wax khasaara ma qabtid, minuskaasitin waa kasoo kabsanaysaa. Marka I'm not selling. Maanta waxaa aragnaa midkanit ayaa soo dhigay, waxa waaye dadka market makerska top jeriga waaye, way nagu baashaalooyin, waxay dhiiga naga keeneen, meeshii rabaan ay suuq ay u dirooyeen, waana lagu baashaalay.
Sidoo kale waxaan arki karnaa BTC marka ladan lasoo daadiyay, 88,562 ayaa la keenay halkii xaba oo coinka Bitcoin. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal kasoo sameeyey project runanti oo aada u fiican, projectanity Redstone, dhanka oracleska ee qaabilsan. Muuqaal ayaa kasoo sameeyey, waa project fiican. Wuxuu soo degan doonaa 28-da bishaneti, berito 26-da. Launchpool ayay ku leeyihiin exchangeganeti Binance, kadibna waxaa waaye 28 ayaa lasoo launch gareyn doonaa. Marka indhaha ku haya projectganeti, muuqaalkaas indhaha saa u fahantid wuxuu yahay suuqa. Sidoo kale maanta update ayaa kasoo bixiyey asbaabta oo suuqa loo riday. Muuqaalkanitina waa soo daawan kartaa isagana. Ninkii Michael Saylor ahaa wuxuu dhahay "the best advice" uu dhahay. Eric tweetkiis ayuu soo qaatay, waa wiilka Trump, "buy the dips" ayuu soo qoray. So asagana waxaa waaye qoraalkaas ayuu soo qaatay, wuxuu dhahay waanada ugu fiican lagu sii karo waxaa waaye buy the dip, in xilliga anid camal ay tahay xilliga ugu fiican oo aad iibsan lahayd. Buy the dip waxaa laga wadaa suuquu daadanaya, ada iibso, meel hoose ayuu imaaday, buy the dip, meel hoose hoos ka sii af Soomaalida idinkugu sheego. Sidoo kale waxaa arki karnaa Grayscale ayaa Nasdaq u gudbisay codsi ETF lagu sameynayo Polkadot. Taasi waxa waaye very good news waaye. Polkadot coinka, Polkadot ETF haddii loo ogolaado, coinkan waxaa wuu dhaqaaqaa. Maanta Bybit ayaa dib ugu soo shaqeysiisay wadankaasiti iyo India. Hadda waxaa maanta waxaa laga bilaaba 25-ta way shaqeynaysaa normal ahaan. Hore waxa waaye waa laga diiday, waa la xiray mar, dacwad waxa socday. Hadda waxa waaye fully functionally waaye, caadi ayay u shaqeynaysaa Bybit dalkaasiti iyo India. Maanta waxaa aragnaa BTC in lasoo daadiyay mar kale, 87,486 la keenay. So BTC maanta sell badan ayaa ku socday, mar walbana waxa waaye new low ayay sameysanaysay. Haddaan fiirino exchangeganit oo caanka ah oo la yiraahdo Coinbase ayaa soo list gareeyay coinankaneti oo perpetual ahaan. So future listing waaye, ma aha spot. Waxaa waaye coinankaneti virtual, Kato, B3, Perp, saddexdanit coin future ahaan ayaa hadda loogu trade gareyn karaa exchangeganeti Coinbase. Hay-adda SEC ama Security Exchange Commission waxay ka laabatay dacwadii ay ku gudbisay Uniswap. Taasina waxa waaye dacwadeed ay ugu horeyso ma aha SEC ay ka tanaasuleyso. Dacwooyinka hore horena waa aragnay oo dismiss ay ku sameysay. So kanaytan good news waaye. Hore dacwadda ay ku qaaday oo ah in Uniswap ay violate gareyneyso sharciyada oo Mareykanka. Hadda waxa waaye waa laga bootiyey qolada, waxaa la dhahay hore u socda. Taasina good news, suuqa u fiican yahay. Sidoo kale waxaa arkanaa lacag oo ah 50,000 oo Ethereum ah in lasoo wareejiyey oo loo soo wareejiyey madashanit oo la yiraahdo Kraken. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacag lasoo wareejiyey oo Solana ah, 87,787. Sidoo kale waxaa la dhahay in ay lacagtaasi ay iska leedahay Pump.fun. So Pump.fun waxaa waaye sanadkaneti keliya waxay shubtay 1 milyan iyo wax la jiro oo coinka Solana way iska iibisay. Waxawaaye exchange Kraken ayay usoo diraysaa, kadibna waxawaaye way iska iibinaysaa. So lacagtaasi koo lama yaqaanin, laakiin kadib waxaa la ogaaday in ay tahay Pump.fun. Naagta Senator Lummis waxay dhahday "Big things are cooking", waxyaaba badan ama wax waaweyn ayaa la karkarinoyaa. So waxbay soo shaacin rabtaa koley, oo arkeena waxay soo shaacayso. Waxaa soo qoray maanta "Bottomka ayaa gaarnay, suunka hala xirto." Maxaa laga wadaa marka? Runaantii hadda meel hoose ayaa imaanay. Sidoo kale fursad mar walba way jirtaa in lasii daadan karo. Xataa muxaliliinta waaweyn waxay leeyihiin weli BTC hoos u dhac ayaa u dhiman, laakiin waa bottomka waa u dhownahay, very near lawaay, meel hooseeya ayaan joognaa. Hadda ka bacdi fursadda lasii daadanayo iyo in kor loo soo laabto, mar walba waxaa badan in kor loo soo laaban karo. Marka ani ahaan DCA sameynayay, suuqan waxa uu kasoo laaban doonaa. Marka yaa la cabsanin, suuq haddii lasii daadiyo ilaa 80 ma kasii daadanayo. Okay, shirkadanet oo la yirahdo GameStop ayaa qorsheynayo in ay iibsadaan $5 bilyan ah. Taasi waxa waaye coinka BTC ay rabaan inay ku iibsadaan. Waa good news. 5 bilyan hadday iibsadaan, dhaqaaq fiican ayuu sameynaa. By the way, Michael Saylor waxay iibsadeen $2 bilyan ah. Suuqan waxaa aragnay in la daadiyay. Suuqa markaaniti lacag badan ayuu u baahan yahay, sidii hore ma aha. Maanta waxaa la daawacay ama lasoo wareejiyey lacag $570 milyan ah coinka USDC. Sidoo kalena 100 milyan oo USDT ah ayaa lasoo wareejiyey. Waxaa lagu soo wareejiyey Bitfinex. So dadku waxa waa iibsanooyin buy the dip.
Tron ayaa rabto inay soo saarto coin USDT oo gas fee la-aan ah. So taasina waa inoo fiican tahay, waa good news haddii gas fee la-aan laga dhigo. Michael Saylor ayaa rabo in shaqo labaad uu ka shaqeeyo si micnaha BTC badan uu u gato. Sawirkan ayuu soo dhigay, qoraalna uu soo raacsiiyey. Waxay ogtahay maybe McDonald's meelaha city inuu rabo inuu ka shaqeeyo ama burger akyaalo iyo koob oo cabitaan ku jiro. Haddaan fiirino suuqa ya coinanka maanta, waxaa aragnaa coinan badan ayaa hoos dhac ku imaaday. Coinankaneti ay kamid ahaayeen sida Berachain, Ondo trending ay ahaayeen kuwaneti. Kuwa dhaqaaq fiican sameeyey kuwaneti ayay ahaayeen. Swap X oo dhaqaaq 41%. Coinankaneti minus badan ayay ku imaaday. Coinankaneti ugu horeyso minus of Dollarnaria, Bain 33% oo daatay, Oso 26, Melania, Donald Trump xaaskiisi, Donald Trump Melania meme 21% ayay daadatay. Libra 20%, Libra aad ayay u daadatay. Coinanka trending ah Kato ayaa aragnaa, asin trending ayuu maraya. Uniswap maadaama dacwad waxaa laga qaaday, trending ayaad maanta. Sidoo kale waxaa aragnaa Story. Story waa coin cusub. Coinkanit waxaa waaye waa la celin ayaa laba beri sarkac fiican lagu sameynayaa. IB ayaa la yirahdaa coinkan. Coina dhan suuqa way wada daadsanayeen, keliya coinka maanta dhaqaaq uu sameynayay oo soo muuqday top 100 wuxuu ahaa IB coin. Coinka ay dhahaan haddaa fiirin hadda top 100, waxaa aragnaa asiga ayaa na hogaaminayo. Waxaa yar kahor 30% ayuu ahaa, haddana wuxuu murayaa 27% ayuu sarkac sameeyey 24-ta saac lasoo dhaafay. Coinan kalena waxaa waaye banaanta advance ayay ku jiraan. Maker iyo Quant iyo Tia Dexy coinate ayaa xoogo dhaqaaqay. Top 200 kan haddaa fiirin, waxaa aragnaa in coinankaneti ay minus ay ku wada jiraan, sida Tuval, Tushi, Chex, BNX ayaa dhaqaaq sameeyey keliya iyo Vana. Vana iyadan maanta 40% ayay haddaa ahayd. Inta kale waxaa minus ayay ku wada jiraan. Haddaan fiirino dhanka liquidationka, liquidation maanta waxaa liquid gareeyey 1.57 bilyan oo dollar ah. So taasidna waxaa lacag badan waaye ya, intaasid lacag ayaa liquid gareeyey. Dadkiisa badnaan waxay u badnaayeen long, kuwa longiga galaya. Long waxaa waaye marka in coinka dhada BTC sarkac ayuu sameynaa oo soo daato, lacagta oo liquid gareena oo waa khasaareysaa. 1.37 bilyan oo dollar ah ayaa suuqa laga saaray. Short waxaa laga saaray 198 milyan oo dollar ah. So totalka waxaa 24 saac 1.57 bilyan oo dollar ah. Taasidan lacag yar ma aha. Haddaa fiirno, waxaa aragnaa suuqyada oo Mareykanka in sell badan uu ka jiray, short badan loo galayay, waxawaaye dadka iska iibinayeen. Taasina waxaa priceka saameyn ayuu ku yeeshtay. Haddaan fiirno chartiga BTC, BTC waxaa aragnaa in meelal hoose la keenay. Waxaan rajeynaynaa in qadkaneti ay korkiisa ay ku xirmato, kadib waxaa sarkac inuu sameeyo. Ilaa hadda waxa waaye buy oo xoogan ma arkoono. Possibility way jirtaa in lasii daadin karo. Waxayna u eg tahay ilaa iyo 60 ya ilaa iyo 80, 80 ilaa iyo 85, 84 meelaha city in ay soo taawan karto. Fursadda 60 ama 70 taasiti waa yar adag tahay umaleynaya aniga ahaan, laakiin 80 ilaa iyo 84 meelaha city way soo taawan kartaa haddii lasii daadiyi waayo. Laakiin haddii kale waxaa aragnaa in xoogo ay noqonayso rejection ayaa dhaca meeshaaniti. Waxaan rajeynaynaa in meeshaaniti ay kasii laabato. Sidoo kalena chartiga wuxuuna tusinaya markii technical ahaan loo fiirinayo weekly. Hadda haddaa fiirino, waxaa arkanaa, zoom in aan dhahno, in BTC ay sameysatay double top ya, double top ayay meeshaaniti kor ay ka sameysatay. Inta waxaa aragnaa double top inay sameysatay, kadibna waxaa neck oo la jibiyey. Kadib waxaa waaye neckanet haddii la jibiyo hoos u dhac ayuu sameynaa. So taasi waxay ku tusinaysaa in BTC hoos u dhac ay sameyneysay. Behaviorkeed ayaa laga fiirinayay. Taasidna waxa waaye suuqa wuu daatay, coinankan waxa way la daadanayaan. So BTC hadduu daato hadda waxa waaye meeshaanit ayaan rajeynaynaa in uu kusoo laabto. Haddii oo meeshaaniti uu kasii daa oo kusoo laaban waaye, waxa waaye 84 ilaa iyo 80,000 oo dollar ah BTC ayaa laga filan karaa. Sidoo kalena haddaa fiirino coinanka kale ya, coinanka kale xaalkood see waaye? Ethereum waxaa aragnaa iyadana in oo sell ay ku jireen ya, qoladii Bybit umaleynaa in loo maleynaa in ay sell ay u galeen. Waxawaaye waa la daadiyey. Haddaa weekly aan fiirino, waxawaaye markeed ugu horeysa ma aha, mar walba waxawaaye waxay samaysataa iyadana dib. Hadda inta aan fiirin, waxaan aragnaa meeshaaniti waa lasoo daadiyey, hadda inta waa laga soo daadiyey, hadda inta waxawaaye waa la daadinayaa.
Inta kadib waxaa way dhaqaaqaysaa, idan sarkac ayay sameynaysaa. So mar walba waxaa waaye way daadiyaan. Sidoo kale haddaa fiirino coinanka kale sida Solana, Solana hadda waxaa way soo laabanaysaa. Meeshaan way jebisay double top, eedan naftirkeed double top ayay samaysatay. Kadibna waxaa sell ayaa ku socday dhan, waxaa waye sell week walba waxaa sell ayay ku jirtay. Ninkan markay jebisay iidan waa lasoo daadiyey oo meel hoose ayaa la keenay. Maanta intay gaadhay hadda waxaa waaye xoogo way soo kabsanaysaa iyada naftirkeed. Ya meeshaanid ayay soo daawatay. Meeshaanid haddii kasii horumari lahayd 120-ka ayay gaari lahayd, laakiin 132, 130 ayaa laga soo celiyey. Waa meel oo fiican support u yaalay. Hadda kahor meeshaanid ayay imaaday, haddana waxaa meesha ayaa laga celiyey. So Solana way soo laaban doontaa, 200 new all time highna way jebin doontaa long term. BTC dominance, BTC dominance waxaa aragnaa in uu asiga naftirkiisii oo soo laabanayo. Ya waxaa daraad lacag badan ayaa soo galaysay, haddana waxaa waaye lacagta ayaa ka baxayso. So dominance wuu soo daadanaa, coinanka altcoinka ayaa dhaqaaqaya. Marka Sui maanta iyadan waxaa waaye kasoo kabsanaysaa, hoos dhaci ku imaaday. Waxay hadda maraysaa $2.93, marna waxay ahayd $2.66 ayay imaaday. Haddana waxaa waaye way soo laabanaysaa. Fursad fiican ayay bixinayeen coinanka dhan maanta. Dadkii ka faa'iidaystay ayaa ka faa'iidaystay. Suuqan waxa waaye mar walba fursadooyin ayuu bixinaa. Markaas dheen fursad way ku dhaaftay. Mar walba suuqa fursadooyin ayuu bixinaa, hataa asigoo bull marketka lagu jiro waxa waaye suuqa fursad ayaa ka arkaysaa. XRP $2.30 ayay maraysaa. Iyadan maanta waxaa la keenay ilaa iyo aday $2 camal ayaa la keenay. So dadkii oo meeshaas kasoo qaatay waa fursad. Coinka XRP meel fiican ayay ahayd, supportiganid ayay taabatay, kadibna waxaa waaye waa laga dhaqaajiyey. BTC, we will see this week sida ay ku xirmi doonto. BTC waxa waaye waa boqorka oo suuqa dhan. Haddii asi oo daato, coinanka dhan way wada daadanayaan. Marka indhaha lagu hayo suuqa, insha Allah waxa waaye we will see how it goes. Haddii meeshaan kasii hoos marto, coinan kale way sii daadanayaan. DCA furaha lagu sheegay suuqan inta daartina ku guuleystid waa DCA. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.